Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Waraysigan inagu soo fool leh ama barnaamijkan, daawadayaal, aan idin soo wadno ayaa waxa aad ka dhegeysan doontaan amaba aad si toosa uga daawanaysaan Kalsan TV. Waxaan idinku soo gudbinaynaa gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Waa barnaamijkeenii qiimeynta, daawadayaal, ee taxanaha ahaa. Waxaanu si gaar ah aanu u eegi doonaa maanta oo aanu dul istaagi doonaa macdanta Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waa maxay macdanta Soomaaliya ku jirtaa? Waa noocyadee? Google Mapku muxuu isagu bidhaameeyey amaba uu sheegay aagga macdanaha Somaliland ay ku jiraan ama ay ku badan yihiin waa aagee? Ciiddii Saylac oo loo daadgureynayey indhawaalaba Jabuuti, Berbera iyada maxaa laga qaadaa? Maxaa ka jira? Waxaa kaloo barnaamijkeenan, daawadayaal, aanu kusoo bandhigi doonaa amaba aanu ku sheegi doonaa mayd qof Soomaaliya oo kumaan kum sano ku duugnaa meesha lagu magacaabo Calaaculle oo ka tirsan degmada Sheikh, oo markaasi laga iibiyey, lacag kaashana laga siistay waddanka Masar. Qandaraasyo naasnuujina oo wasiirka macdanta iyo biyaha ee Somaliland uu bixiyo, sidee loo kaash garaystaa haddaba lacagahaasi laga helo dhinaca macdanaha? Laysanka amaba ruksada lagu soo saaro iyo dalalka iyo weliba dadka ka shaqaysanaya ee daadguraysanaya macdantaasi ayaanu iyana eegi doonaa. Waa maxay xaqulqalamku? Maxaase uu noqon doonaa natiijada nabaad guurka Somaliland? Si kastaba ha noqotee, aan kusoo dhaweeya mar kale Mustafa Martin oo isagu ka faallooda arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda ee guud ahaan. Mar kale kusoo dhawow, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, barnaamijkan runtii waa barnaamij aad u xiiso badan. Bal marka hore aynu ka bilowno oo bidhaamino dadkayna daawanaya macdanta Soomaaliya ku jirta. Bal aynu xabad xabad farta ugu fiiqno.
Horta macdanta Soomaaliya guud ahaan ku jirto 1960gii ayaa la qaaday surveyingkii ugu dambeeyey. Marka waxaa la sheegay macdano badan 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 inay wadanka Soomaaliyeed ku jiraan. Yacni Ilaahay wuu inagu manaystay macdanahaas gebi ilaa koonfurta ilaa inta udhaxaysa ilaa waqooyiga Soomaaliya. Marka waa macdano calow badan, laakiin 1960gii baa la qaaday. Markii la qaaday waxaa laga helay wadankeena wixii la odhan jiray gold, waxaa laga helay copper, waxaa laga helay mineral kale oo ay ka mid yihiin wixii la odhan jiray tin, waxaa laga helay wixii kale la odhan jiray magnesium, waxaa laga helay wixii la odhan jiray oilsha amba gas ha noqoto, waxay noqoto, waxaa laga helay wixii kale crude oil, waxaa laga helay macdano kala jaada oo badan. Marka guud ahaan calow wixii la odhan jiray commodities dhammaan wadankeena waa hodan, hadday noqoto mid dhagaxa, mid buuraha iyo mid magaranaysa emeraldska oo dhan. Marka wadankeena runtii aad iyo aad ayuu xaggaa hodan ugu yahay.
Somaliland oo kale ereyada lagu sheegay in macdan ay ku jiraan waa kuwe?
Somaliland datadii ugu dambeysay waxaa qaaday bahashan la yihahdo Google Map. Waxaa karaystay kambaniyo waaweyn oo international community-ga ayaa waxay karaysteen Google Map. Dabeedna waxay si toosa u eegeen macdanaha ku jirta Somaliland. Dabeedna surveying badan ayaa la qaaday. Isla markaa macdano badan ayaa laga helay gobolada Somaliland oo dhan, hasii kala ahaadeen gobolada, laakiin imika isha si tooska ay u saaran tahay Awdal, gobolka la yihahdo Baki, meesha la yihahdo Saylac, Berbera, Sheikh, Lughaya, dhinacan ilaa Burco eryadeeda, Gidhays, Geelokor ilaa Calaacule, dhinacan dhabarka Xaqay Malaas ilaa Go'da waa la sheegay, ilaa Oodweyne oo batrool iyo macdano kale lagu sheegay, ilaa adigu dhinacan Sool, Werwerka, Xadheeranka, iyaga laftigooda batroolo badan baa lagu sheegay.
Holhol iyo dhulka.
Holhol iyo dhulka oo qaar kalena kambaniyo loo xidhay. Marka macdanahaasi Google Map uu sheegay aad iyo aad ayay u badan yihin, waana arrin imika lagu hirdimayo oo dhaqaale.
Waxaa in dhoweydba dhagaha dad badani ay maqlayeen in magaalada xeebta ah ee qadiimiga ee Zaylac laga qaado ciid oo loo daadgureeyo Jabuuti. Maxay tahay ciiddaas?
Ciiddaasi waxa weya waa ciid special ah oo degaankeena dabiici ku ah. Ciiddaa waxaa la geeyaa Jabuuti. Wararku waxay nagu sheegayeen waa qeyb ka mid a Google datadu arrimihii uu ogaaday. Si aynu u fahanno horta systemka, calo, waxa weye markii Google data ay arrimaha sii daysay, dabeedna waxaa iibsaday hay-ado badan baa xogtaa qaatay. Innaga Somaliland ninka wasiirka macdanta iyo biyaha ayaa isaguna xogtaa helay. Dabeedna wixii contractyo.
Ayay ku siiyeen hay-ado Chinese iyo hay-ado foreign ah, inkastoo aanay u furin magaranaysa dadkii muwaadiniinta ahaa. Marka ciiddaa laga gura waa ciid runtii dabiici waddankeena ku ah. Jabuuti baa la geeyaa, dabeedna Jaban iyo China iyo dhulkaas Ayaa la sii geeyaa, laakiin waa ciid laga sameeya wixii la odhan jiray iron, birtaa laga sameeya, waxaa lagu sameeya, lagu dhaxmaa dheemanta, lagu dharxaa.
Ayaa la sii geeyaa. Alxama.
Marka waxa weeyaan wixii ay gudbinayeen waxyaaba qalab kale ayaa loo sii adeegsadaa, laakiin waa waxyaaba jira wey.
Sidoo kale waxaa igu maqaalaha in Berbere lafteeda nooc ciidda ka mid a iyana laga soo qaado. Waa noocee ciiddaas?
Berbera ciidda laga qaadaa iyada waxa weeyaan oo aada farabaas lagu hayaa waxa weeyaan baddu markay soo caarido, caariga badda halkay biyuhu ka guraan ay ka noqdaan, waxaa ku hadhi jiray hadhaa ciideed madow oo aad iyo aad u qurux badan oo markaa indhakuulba u ega oo dhaldhalaalna ku jiray. Marka ciidda noocaasa ayaa iyadana imika kontaraagyada waaweyn ku jirta oo iyadana loo dhoofinaya China. Waxaa kaloo jirta illegal iyaguna activity amba contraband ka socda xeebaha Saylac iyo ereyadaas oo dhan, oo habeenkii maraakiibi timaado oo iyadana laga dhoofiyo waxyaabo badan oo dhagaxu ka mid yahay iyo weliba xayawaanka nooc. Marka macdantaas oo dhami waddankeena si toosa ayay uga baxdaa. Waa un waxyaabaha uu magaranaysa Google uu sheegay.
Waayahay, cajiib. Waayahay, waxaa dad badani oo marka hore hordhaceena maqlay ay aada u xiisanayaan qodobkan soo socda oo isna aynu dul istaagi doono, runtiina xiise weyn leh. Mayd laga helay Calaa Culle oo sheekh ka tirsan. Bal sheekada maydka, Martino.
Horta waxa weeye waa mummies baalka la dhaho. Egyptianku waxay caan ku yihiin dalxiis, sida pharaohs, dad hore oo dhintay muddo dheer, magaranaysa dheer.
Qabriyo taariikhiya inay raadiyaan.
qabriyo Taariikhiya amba dee magaranaysa asxaabo hore. Marka dadka dalxiis badan ayay helaan, adduunkuna taariikh bay ku samaysataa. Egypt horena waynu ga hadalna programkaas oo kale, waa $20 billion travel industry. Marka beredet waxaa la ogaaday meesha la yidhahdo Calaa Culle oo Shiikh dhinaca waqooyiga ka xigta ayaa waxaa laga helay mayd noocaas oo muddo jeer ilaa adigu 10,000 oo sannadood jiray. Marka wasaaradda dalxiiska Somaliland iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa iska kaashatay arrintaas. Si illegalna waddanka waa looga dhoofiyey, waana loo iibiyey, malaayiin doolarna waa la siistay. Laakiin nasiib daro wuxuu usoo hoyaa dhaqaalo badan waddanka Masar. Ninkaasina wuxuu ahaa nin de wadan iyo Somaliland darisa, inkastoo
Waay, nin Soomaaliya ayuu ahaa ninkaasi.
Dee nin Somalilander buu ahaa, inkastoo Soomaalidu dee dhaqankeedanu garanaynahay aynaan qabiilkiisa sheegi karin, laakiin kolley iyo kolley Ah, kolley nin wadanayo oo meesha ku dhashay.
Qabiilkiisa uma baahnin. Waayahay, aan ka sii soconno. Runtii waa arrin cajiiba.
Waa arrin cajiib.
Bal waxaanu eegi doonaa horta intaynaan u gelin sida lacagaha loo kala helo, waxaan doonayaa isagana inaynu eegno waa kuma wasiirka macdantu.
Wasiirka macdantu waxa weeyaan Maxamuud Xuseen Cabdi Xaashi.
Xuseen miya? Xuseen Ducaale.
Ah, Ducaale.
Xuseen Cabdi Ducaale.
Xuseen Cabdi Ducaale waxa weeyaan wasiirka arrimaha macdanta iyo biyaha. Inagoo markaa sheegayna macdanta iyo biyaha waa wixii la oran jiray commodities ama minerals, laakiin waxaa soo raaca tamarta iyo magaranaysa wixii maayada dabka.
Xuseen Cabdi Ducaale wuxuu ka tegay halkan, sida ay u maqaalaan, Maraykan.
California ka tegey. Waa afarta wasiir aanay iyagu dhicin ee aanay isku qoys yihiin madaxweynaha. Waa afarta aan dhicin iyagu.
Lama taabtaanka.
Lama taabtaanka. Laakiin waa nin dhaqaalo badan usoo hooya dowladda, isaguna dhaqaalo badan ku hela waxyaabaha noocan iyo kontaraagyadu bixiyo. Markaas macdanta waxaan ku noqonaya, wasaaraddu waxay tahay macdanta iyo biyaha weeyaan, moogtay. Macdantana tamartii iyo laydhkii baa ku jirta oo inta badan xooggeeda Dahabshiil la siiyey oo magaranaysa markaas systemkaas weeyaan. Laakiin ninkaasaa wasiirka ka ah iminka macdanta iyo biyaha oo isaga laftigiisu ay tuhum badan oo dhaqaale ku maqan yahay.
Waayahay, waxaa la yidhahdaa xagga corruptionka marka la eegayo wuxuu bixiyaa qandaraasyo naasnuujina oo uu siiyo dad gaar ah. Sidee u jiraan?
Waxay jiraan datadan Google Mapku uu soo saaray ayaa waxay ka dhigantahay, for example, waa tii beri dhowte laga qorayay macdanta iyo biyaha, macdan laga qorayay degaankan Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Halkaa waxaa ka dhacay iska horimaad ay iskaga hor yimaadeen beeshii wadanka deganayd degaankaas iyo shaqaale isaga beeshiisa ka mid ay doonayeen inay meesha ka howlgeliyaan. Taasi waxay keentay in markaa iska horimaad u yimaado. Arrintaasina waxay ku socotay arrin kontraaga Google Mapku datadii laga helay markaas Oodweyne in gacanta lagu dhigto. Laakiin calow systemku halku ka khaldan yahay, wadanku wuu baahan yahay maalgashi, wuu baahan yahay, laakiin systemku halku ka khaldan yahay waxa weeyaan markii kontraaga noocaas la gelayo waxaa jira waxa la dhaho right to use of ownership. Yaa mas-uuliyadda ownershipka leh? Ninkan ama wasiirkan wuxuu iibiyey xuquuqdii degaankan dadkuna ay deganaayeen, dabeedna wuxuu ka iibiyey hay-ado iyo kambaniyo aanaynan inagu garanaynin. Marka waxa weya ownershipkii isagaa leh, laakiin bacrimintii iyo falkii laga qabanaya meesha degaankii wadanka ayaa markaa meesha ku dhacaysa. Marka arrimaha noocaas waa arrimahan ka digano. Marka calaa ayi xaal sida u dhaqantay arrintaas waxa weeyaan dhammaan locationadii la calaamadiyey In contract lagu siiyey cid isaga la reera amba cid isaga la jifa ah. For example, Sanaag oo dhan ayaa buuraha beeyada amba buuraha magaranaysa macdanta laga helay ayaa dad gaara lagu naasnuujinaya, waxa la siinaya contractgii. Dadkaasuma markaa dhagaxii iyo alaabtii keeni kara wasaaraddii iyo macdantii iyo biyaha. Dadkaasaa markaa alaabtoodii loo soo iibinaya. Marka waxa weeyaan wasaaradan oo ku dhisan xogtii ay ka heshay Google Mapka ay karaysatay deegaanadii xitaa reerahooda aanay deganin, reeraha kala deganaayeen, in laga fuliyo howlgal, dabeedna lagu magacaabo dad kale oo qalaad oo ay leeyihiin. Marka waa khatar, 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 khatar aad iyo aad u weyn weeyaan oo keeni karta ishorkimaad.
Waxaa jirtay Oodweyne oo kale mar baa mudaharaad laga sameeyey iyadoo la leeyahay macdan iyo waxbaa la baaraya. Shacabka reer Somaliland sidee u arkaan dhaqdhaqaaqaas dhinaca macdanta ee dhul fara badan oo Somaliland ka tirsan loo qodayo ama wax looga soo saarayo, dabeetana loo dhoofinayo?
Horta dee qabaa'ilku dalka waa wada degan yahay guud ahaan, laakiin waxa weeye markii meel macdan lagu tilmaamo ee laga helo, inta badan waxa weeyaan waxay u baahan tahay codkornimo iyo hal abuur in ummadda deegaanka meeshaas laga dhaadhiciyo, inay iyaguna benefit ka helaan, inay ogaadaan arrin deegaanka dabiiciga maxay ku haysa. Waxaasoo dhan ummadda looma soo bandhigin. Xitaa iyagii shaqaalihii deegaanka shaqaale lagama dhigin, kuwii cagafyada, kuwii wax qodayay, kuwii xitaa raasamaal yar ka heli lahaa lama shaqaalaysin, laakiin waxaa la keenay dad kaloo beelo kale ka yimi oo markaa laga shaqaalaysiinayo meesha. Of course, marka arrintaas waxay keenaysaa iska horimaad. Ta aan doonaya inaan taabto, Cali, waxa weeyaan markii deegaankan la bixinayo ee Google Mapka datadan company kale soo ogaado, siyaabaha loo siiyo ayaa khatar keeni karta. Shan siyaabood baa loo bixiya. Mid waxa weeyaan waa ownership, waxa weeyaan completely deegaankaas oo companygaas adigaa le uu ku xidhan yahay, maaha timena kuma xidhna, muddona kuma xidhna, adigaa leh. Laakiin maxaa la dhaafsiisanaya? Wixii la odhan jiray fee for service amba xuquuq qalin. Annaga iminka dibaaji degdega nasiib waan iska teganaa, contractgana adigaa leh. Kaas waa one option. Kii kale waxa weeyaan waa lease optional for renewal. Waxa weeyaan iminkaanu ku siinaa contract 30 sanadooda, xuquuqalina nasiib amba commissionna bixi, laakiin 30 sano wixii meesha kaaga soo baxa adigaa leh. Ka kale waxa weeyaan waa investment joint initiative oo ah dividend, wixii ka soo baxee, ma garanaysaa, dhaqaale ah badhna anigaa leh oo wasiirkiia amba reerka iyagoo meesha kugu ilaalinaya ayaa leh. Markaas sifooyin badan ayaa loo bixiyaa. Midi waxa weeyaan waa anti competitive competition wey. Waxa weeyaan company kalena kaama soo dabakeli karo, keligaabaa region kale, macdantaasina adigay ku xidhan tahay. Waa kuwa Sool laga bixiyey. Marka waxaasoo dhan waa khatar ku keeni karta degaankii dadka. Taan meesha doonaya inaan taabto waxa weeyaan dadkan waa reer guuraa, waana xoolo dhaqato, daaq buu u baahan yahay, xooluhu waxay u baahan yihiin deegaano cusub oo kala jaajaada. Marka marin biyoodkan laftigiisa hadhowta keenaya khatar. Right to use the water waa khatar wey, dooxyadii ayaa meesha halis ku jira. Marka waxaasoo dhan calaw ay keenayaan khatartan. Waxaan doonaya inaan ku noqdo iminka Berbera meesha la yidhahdo Saaxil. Waxaa la bixiyey warshadii sibirka. Warshaddaa sibirka waxaa la siiyey exactly warshada sibirka waxaa qaatay Dahabshiil iyo qoyska madaxtooyada qaadatay. Waxay kula shuraakoobeen dowlad amba dad investors ah, maalgashi oo Caraba ayay kula shuraakoobeen. Laakiin waxaa la bixiyey maaha warshadii oo qura, maaha warshada qolofi ma taala meesha, sansaan qolofeed meesha ma yaalla. Laakiin waxaa la bixiyey waxa weeyaan dhagaxa Somaliland, buuraha fulkaaniga ah oo dhan, nooc allaalo noocuu doono ha ahaado, idinka ayaa xuquuqdiisii loo qaadan kara oo qodan kara. Annaguna iskaashi reer ahaan ayaan kula jirnaa. Marka dadka Saaxil in yar baa laga siiyey, laakiin shirkadda weyn waa Dahabshiil. Laakiin maxay ka dhigan tahay? Buuraheenna haddaad ka soo bilowdo Bixin Doole ilaa Laalays ilaa Daragodle, Sheikh Hudisa, ilaa aad magaranaysa Qoyto iyo Dubur socoto, wada buur wey, waa buuraha Golis. Maxaa haddaba dhacaa? Biyaha ugu badan ee gobolka Togdheer kusoo dhaca ee rogmada waa buurahaasi kasoo rogmada, buuraha Golis oo dhan. Markii qoditaan aan xadid lahayn lagu bilaabo, markii loo turi waayo dhagaxeennii iyo arkaanteennii dabiiciga ahayd, waxa weeyaan biyaheennuna way faruurmayaan, qabatinadeennuna dhamo way khasaarayaan. Marka waxaanoo dhan waxay u baahan tahin environmental amba arrimaha dabiiciga in lala kaashado.
In lala kaashado.
Marka cala warshadaas iminka waxa la bixiyey ee reeraha iyo qoysaska la siiyey waxa weeyaan eriyadaas oo dhan wax allaale wixii dhagax yaalay oo dhan idinka ah, idinka isticmaalaya. Weli muddada la siiyey ma ogolin, waktiga la siiyey ma ogolin, waxa laga qaatay Ma ogin.
Ma ogin.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha wasiirkan uu gacanta ku hayo.
Soo kordhiyay waaya. Waxaan sidee loo cash gareeyaa?
Waxaa loo cash gareeya waxa weeyaan contractga markaad bixinaysaad conditional ku xidhaysaa. Waana su-aal wanaagsan. Waxa weeyaan ha la cash gareeyo, ha la mariyo shan marxaladood oo kala jaad oo mid walba ay tahay xuquuqal iyo lacag iyo mustaqbal wixii laga helayay. Laakiin yaa qaadanaya weeye? Lacagtaasi maaha lacag kusoo dhacaysa dowladda Soomaalida, bankiga dhexe kusoo dhacaysa maaha. Waa lacag inta badan foreign currency ay qaadanaysaan. Iminka waddankeeni waxaa imi bankiga leeda Premium Bank. Waa iskaashiga Premium Bank waxaa ku jira Sacad Cali Shire ku jira oo investor ka ahaa dekeda.
Degadana kule 4% wixii ka soo baxa macaash inuu mustaqbalka dambe oo dhan isaguna qaato. Premier Bankna waa ka mid. Markaa lacagahan macdantu kusoo dhici maysa wadankeeni, ubadkeena cuni maayaan. Ilmihii deganaa Saylac iskuulkiisii iyo waxbarashadiisii iyo dugsigiisii shilin ka heli maayo, ciidiina oo laga qaata. Laakiin waxay ku dhacaysaa lacagtaas waxa weeye waa wadamo qalaad iyo bangiyo qalaad, dee nimankan baa kasii taajiraya. Marka waxyaabaha aynaan qaban karayn ta meesha ku jirta waxa weeye cali argagixisadaas oo dhan kasii weyn waa xisbigii xisbiyadii mucaaridka ahaa oo waxaan arkayeyna muddo dheer Oon ka hadlaynin, barnaamijyo gaara oo lagu joojin karayana aan lahayn.
oo aan ka hadlayn.
Gaar ahaan madaxda xisbiga Wadani waxaa la weydiinaya, war haddaad dowlad noqoto, maalin dhawt waxaa la weydiinaya, haddaad dowlad noqoto waxaan sidaad u joojinaysaa? Wuxuu yidhi waxay u taallaa dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland waa powerless, waa nin riixidhay iyo haw degan oo biyaba aan haysan, ma garanaysaa?
Waayahay, aanu eegno iyadana.
Marka waa halis weyn.
Laysanka sidee loo helaa? Ruksada yaa bixiya?
Ruksadu waxaa bixisa horta wasiirkan macdanta iyo biyaha ayaa ruksada bixiya. Ruksadaasna waxa weeye waa boqolaal laysan oo kala jaada ayaa la qaata. Marka hore si aad u hesho, inta badan qofka dibadda ka yimi, foreignka ee qalaad, ayay ka jecel yihiin ka wadanka, waayo ka wadanku laaluushkana bixin kari maayo, lacagtiina bixin kari maayo. Marka inta badan waxaa la siiya maraakiibtan badda wareegta, waxaa la siiya rusqado ay ku qaataan kalluunka, ay ku qaataan macdanta iyo dhagaxa. Waxaa la siiyaa dad badan oo ajaanib ah ayaa la siiyaa, iminka Hindi badan iyo dad badan oo Chinese ah waddankeena yimaada, waxaasay qotaan. Marka horta ruqsadaha iyaga qaata, qaar way kaydsadaan muddo 20 sannadood oo 30 sano oo kambaniye kale ayay ka siibsadaan, laakiin ruqsadaha saasaa loo bixiya. Inta kale ee ku xeeran waxaa la siiya wixii dowladda iyo systemka u adeegaysay, amba reerka ku xidhan, amba dowladda ku xidhan, amba systemka ku xidhan. Marka laysanka saasaa loo bixiya, lama siiyo cid aan ku xidhnayn dowladda iyo cid kale oo dee aan systemka u adeegayn.
Marka Sida loo boobayo macdantu waxay u dhigantaa ama ay la mid tahay sida kalluumaysiga Soomaaliya loogu hayo frakul.
Aad iyo aad.
Ee caalamka o dhan ay
Ay caalamkii o dhame u boobayaan ayay runtii tahay.
Waayahay.
Waana khatar weyn.
Waxaanu eegi doonaa marka nabaad guurka ay keeni karto in macdanihii iyo ciiddii iyo dhagaxii iyo wax walba laga daadgureeyo wadankii.
90% waxaynu nahay inagu dad reer guuraayo oo ku nool xoolo ku nool baynu nahay. Hadday geel iyo ariyo lo noqoto, xoolahaasna waxay u baahan yihiin degaan iyo biyo iyo dhul qabatina. Cala waxaad arkaysaa iminka degaanka la yihahdo Hargeysa oo kale markaad tagto, waxaad arkaysaa waxyaabahaan la yaabay, dad badan oo waxay guranayaan dhagaxii dabiiciga ahaa ee buuraha. Dhagaxu waxa weeyaan waa waxa keliya ee abuura in biyo qabatin uu ku dhaco dhulka. Haddii dhagaxa laga qaado, biyuhu way dareerayaan, dabeedna daaq iyo baatin la heli maayo. Macdanta noocana ee drillinka amba qoditaanka mishiinada inta leeg ee aan laga naxaynin ciiddii, tumuuxdii iyo niistii midna, degaankii laga naxayn, cawskii, gu iyo jiilaal hadday midnaba noqotoba, waxa weeye waddanka waxay ku keeni kartaa tafiirgo hadday noqoto xaggii xoolaha iyo biniaadnimada. Waxay degaankeena ku keeni kartaa wixii la odhan jiray burbur iyo dhagax guur, isdhalan rog dabiiciya oo inaan kasoo kaban karayn. Waxay gaadhaysaa in cimrigeenu ka yaraado intii hore, carruurteena in weydo caano. Marka waxyaabahan oo dhan waa macdan aan loo naxaynin ummadda, laysana aan laga naxaynin ayaa la bixinaya. Marka waxaan oo dhan waa halis ku keeni karta wada noolaashihii ummadda, dimuqraadiyaddii iyo systemkii. Waxaanay keenaysaa inay dadka qaarna taajiraan, dadka qaarna fakri ku dhaco. Inagu waxa weeyaan degaanka ayaynu ka dhisnay. Ninka reer guriga iyo ninka maskiinka dantiisa waxay ku xidhantay degaanka. Markaa dhirtii bay jarayaan, wixii o dhan bay samaynayaan. Marka waa khatar weeye dhaqaale inagu imaan karta dhammaanteen.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeena, Martino, maxaa xal ah? Maxaa la gudboon shacabka iyo dadka reer Somaliland?
Dadka waxaa la gudmoon, wadanku maalgashi uu u baahan yahay, laakiin maalgashi ah ma aha ummadda in la baabiyo. Wadamo badan oo ay ka mid tahay South America, Mexico, Chile, Uruguay iyo Peru, waxaa ka dhacay maalgashi xaqdarra ah baa ka dhacay oo ummaddii lagu boobay. Dabeedna taasi waxay keentay inay uprising amba kacdoon ummadda ku timaado markay nolosheedii rasmiga ahaa ay weydo. Waxaa dhacay jirtay oo la arkay buuro dhan oo ku yaallay South America oo quruxda iyo bilicda deegaanka lahaa ayaa inta kambaniya laga iibiyey ayay habeen bargaleen. Markaasi siday u xordhayeen ayaa buurihii maanta waxay u egaadeen dhul dee magaranaysa saala ari la dhigay oo kale oo foolxumada yaabto. Markaa nabaad guur dabiiciya ummadda ku dhacday. Ummaddana psychologically way jirtaa markay buurihii ay taqaanay iyo arkaantii astaamkii awow ka awow ay taqaanay ay weydo. Markaa dabiicigaas noocaasa in dalka la baabiyo maaha, in kambaniyada noocana laga ilaaliyo weeyaan. Waxaase muhiima inay ummaddu iskaashi iyo aqoon yeelato. Eeg, ummaddu waxa weeyaan wixii waxay u baahan tahay in iska caabiso, laakiin ma haysato systemkii loo marayay. Xisbiyada mucaaridkana kaalintaa way gabeen, innaga laftigeena way gabtay. Marka waa arrimo inagu keeni kara dhammaanteen halis iyo khatar wey.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay, Mustafa Martin. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi oo ahaa Barnaamijyadeenii ka mid ahaa qiimeynta ee taxanaha ahaa, waxaana maanta aanu si gaara u eegeynay dhinaca macdanta, gaar ahaana Somaliland, iyadoo markaasi barnaamijka gudihiisa aanu ku soo hadal qaadnay ciid fara badan oo sanadahan u dambeeyey laga daldalayay magaalada qadiimka ee xeebta ah ee Zaylac, kuwaasi oo waa ciiddee loo waday waddanka Jabuuti. Mayd kumaankum sano ku jiray ama duugnah oo laga helay Calaacule meesha lagu magacaabo oo degmada Sheekh ka tirsan, oo markaasi waddanka Masar laga iibiyey. Qandaraasyada naasnuujinta ah ee dhinaca macdanta, kambaniyada daadgureynaya dhagxaanta iyo ciidda ee ajnabiga ah ee markaasi xaalufinaya, iyo weliba dhibaatada nabaad guur ee ku dhici karta Somaliland ayaanu ku eegeynay waraysiganan ama barnaamijkeenan dhinaca taxanaha ahaa ee qiimeynta, kaasi ooanu macdanta si gaara isha u saaraynay. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiin bedi kaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.
Thank you.
Mahadsanid.